Moogtahay inay jiraan midho Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga xarimay, Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam amray inaynu ka fogaano si aynaan uga mid noqon dadka helunaarka? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. Midhahani waa kuwa aada u macaan, dadka badankooduna waxay cunaan iyaga oo aan garanayn halistooda. Waxay noqotay caado maalinla ah oo dadku ay isweydaarsadaan xilliyada ay firaaqada hayaan iyo xilliyada shaqada labadaba. Ilaahayna wuxuu kitaabkiisa ku amray inaan ka leexanno aynu ka fogaano, wuxuuna ku tilmaamay sife aada u foolxun, waana xanta. Waxay noqdeen maanta midhaha casriga ee dadku ay u cunaan sida cuntada oo kale, kuwaasoo aan marnaba laga waayin miisaskooda iyo goobaha ay fadhiyaan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy Qur-aankiisa kariimka: "Walaa yaqtib bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh." Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore mau maqashay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube iyo Facebooka, profileka saaranna aada subscribe dhahdo.